Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunideeda caladabaad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogtii u dambeysay iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wada dagaal qaraar ayaa ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamadii qaranka ayaa isu bedelay macawisley. Dagaal foolkafoola ayaa socda. Haddaba halkaas yaa ku dagaalamaya? Xog muhiima iyo muuqaal ayaan idiin wadaa iyo weliba fadeexad dul hoganaysa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa qayladhaan iyo mudaharaad ayaa ka socda qaybo ka mid ah maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Muuqaalo hor leh oo cajiiba ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa muuqaaladaas iyo waxa ay ku saabsan yihiinba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan yihiin odaygii Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ishayn kari waayey, afka ayuuna furtay. Talaw muxuu sheegay? Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ka yidhi kii lagu soo gebagabeeyey magaalada Badhanna? Isagana muxuu ka yidhi? Bal isagana xogtiisa waan idinka dabageen doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal fadlan haddaad nagu cusub tahay waxaan ka codsananaa inaad subscribe-na soo tiraahdo, siina share garayso, like-tuna mar kasta waxaynoo tahay muhiim. Soo dhowaada. Intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ina geeya dhankaas iyo gobolka Hiiraan dagaal culus ayaa ka socda. Haddaba dagaalkani yuu u dhexeeyaa? Marka koowaad muuqaaladan ila daawada, kadib ayaan xogta muhiimadda dhabta ah u gudageli doonaa. Runtii halkaas waxaa idinka muuqda ma aha ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, waa caruur, waa dhalinyaro, waxaana lagu magacaabaa Macawisley. Macnaha jabhadihii ama ciidan jabhadeedkii ayaa magac kale oo cusub loo yeelay, kuwaas oo loo bixiyey Macawisley. Horey waxaan idinku sheegay, mar haddii aysan ciidamada qaranka ahayn, mar haddii aysan ciidamada dowladda aysan ka tirsanayn, waa ciidamo jabhadeed ama ciidamo beeleed. Isla kuwii ayaa magac cusub loo yeelay. Haddaba xogta muhiimadda ah aynu u gudagalno. Dagaal culus ayaa ka socda gobolka Hiiraan, kaasoo weliba u dhexeeya macawisleyda deegaanka iyo weliba ururka Al-Shabaab. Waxaa meesha ka baxday magacii dowladda ee ahaa waxaa dagaalamaya ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Magacii dowladda waxaa qaatay Macawisley, oo waxaa dagaalamaya ciidamada macawisleyda iyo weliba ururka Al-Shabaab. Arrintan ayaa timi kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay howlaheedii ama shaqooyinkeedii ay iyadu u xil saarneed. Dagaaladan halkan ka socda waxaa loogu talagalay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu ay la dagaalamaan, maadaama saanad, sahay iyo hub iyo weliba taakuleen degdega ay helayaan. Shacabkan waxaa kalifay waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka seexatay. Warbixintaydii hore, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, waxaan idinla wadaagay wasiirka arrimaha dibadda maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna sheegay, welibana eedeyn culus u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay iyagu ay hagradeen. Bal haddaba suurayso, macawisleydan dagaalamaya halkii ayay sahay ama rasaas ama dhaawacyada degdega, ambalaas, gurmad hor leh halkii ayay ka helayaan? Waa shacabkii deegaanka oo isxilqaamay kadib markii ay arkeen in meesha magacii dowladda rasmiga ahaa uu ka baxay, welibana aysan garabkooda ka dagaalamin ciidamo ka tirsan isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira qaybo ka mid ah oo ciidamo yaryar oo koobani ay joogaan, kuwaas oo loogu talagalay inay kaamiradu ay qabato, macnaha qawda maqashii waxna ha u qaban. Isku soo wada duuduub, dagaal qadaadh ayaa ka socda halkaas, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira labada dhinacba, walowba ururka Al-Shabaab oo markii hore weerarka soo qaaday iyagu hadeerto la jabiyey, welibana jab xoogani uu ku dhacay. Arrinta cajiib kale ama naxdinta leh ayaa ah wiilka 13 jirka macawisleyda ee ku dhaawacma halkaas, welibana dhaawaca u dhimanaya gargaar la'aan daraaddeed. Yaa mas-uulka ah mas-uuliyadda halkaas ka dhacda iyo dhaawacaas u geeriyoonaya gargaar la'aanta u dhimanaya? Mas-uuliyaddeeda yaa qaadi kara? Sababtoo ah madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin.
Waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay lacago iyo hanti ay weliba u sameyn lahaayeen. Weli dagaalku wuu socdaa, waxaa dib loo riixay welibana fariisimooyin laga qabsaday ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markii hore fariisimo ku lahaa halkaas. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo dhinaca waqooyiga ama maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Qayladhaan, sawaxan, mudaharaad iyo oohin ayaa isgarab socda. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Nimanka ganacsadayaasha gobollada joogana meheradihiina waanu jabsanaynaa haddaydan hadda xidhino jiida iska xaadirin. Wallaahi waanu jabsanaynaa, bilaahi waan jabsanaynaa, tobanka naabalana tahay inaanu jabsano, naabalana tahay inaanu jabsano.
War dagaalka dhacaya maxaabiista la soo duubaya maxay ahayd? Inagu miyaynaan waxba qabanba? Ya se maxaabiistana waa kuwii Gooja Caddiya 25-kii iyo maxaabiisihii baa weli lasoo furaya, Daaroodku iyo Dhulbaanti uu soo dhigaya. Warna anigu meesha waan ka shakisanaya, meesha maxaa jira, maxaa jira?
Runtii kuwani waa maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxay dhibaato ka jirtaa qof intuu qof dhibaateeyo ama uu weerar soo qaado, gardarrada isagu uu leeyahay haddana hadhowta ooynaya. La garayay haddii aad gardaran tahay oo laga awood roonaado, jabkaaga qarso oo iska aamo. Laakiinse ibtilada jirtahay waxa weeye mana joogayaan oo marka hore orodka hore iyo orodka dambe lama kala daynayo, hadhowna sidaas ayaa loo cabaadaya. Waa mar kale iyo ciidanka fasaxa, waa mar kale iyo hubka qaata, waa mar kale oo beelo kale lasoo kicinayo, abaabul la wado. Waxay taagan yihiin waa in la xasuuqo ilaa iyo Garoowe, waa in la socdo oo talow ilaa iyo Garoowe cidi kuma noola miya? Garoowe iska daaye, Shangeed ayay soo dhaafi la'yihiin. Maalinka ay Shangeed gacanta ku dhigaan waxaan u xaqiijinayaa ama aan u qirayaa inay Garoowana ay qabsan karaan. Maxaan idinku idhi? Maalinka aad maqashaan Shangeed ayaa gacanta lagu dhigay, maalinka ku xigtana Garoowe ayay gacanta ku dhigayaan. Sababtoo ah waxaan ogahay sida aan wadkayga u ogahay inaysan qabsan karin Shangeed, waayo quwadda ciidamada, tiknikada, qalasyada halkaa jooga naftooda u huraya daacaddana ah ayaan ogahay inaysan soo dhaafi karin halkaas, waabase inay ku hamiyaan ilaa Garoowe in la socdo oo gacanta lagu dhigo. Waxaan ogsoonnahay inay hadeerto maleeshiyaadka nabadiidku dhammaan beelaha ay ka kooban yihiin ay madoobeen. Horey waxaan idinkula wadaagay in shir Caynaba uu ka socdo, laakiinse xogta u dambeysa waxaan heli doonaa ilaa maanta ilaa iyo caawa. Shir kasta oo socda waxaa loogu shirayaa sidii ciidamo loo aruuri lahaa, sidii hub horle loo keeni lahaa iyo weliba sidii weerar loo qaadi lahaa. Ogsoonaada, haddii uu dhulka maqan yahay waynu u garaabi lahayn maanta, waxaynu dhihi lahayn war 10 mitir ayaa ka maqanee tobankooda hala siiyo. Maanta dhul kama maqna, dhul ay leeyihiin oo ay ku dhasheen, ku koreen, iyagu beel ahaan ay u leeyihiin runtii ma jiro, bal iskaba daa, iyaga ayaa dhul dheeriya haysta. Waana sababta aan idin leeyahay intuu qofku wax dulmiyo ayuu hadhowtana oynaya. Iyaga ayaa intaas oo dhula haysta. Haddii aan soo tiriyo maantoo dhan ma dhammayn karo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Faysal Cali Waraabe. Odaygii Faysal ahaa wuu wareeray, wuu dawakhay. Doorashadii kadib maskaxdii yareed ee 2GB-ga ahayd ayaa isku dhex yaacday. Wuu hadlay, waxa uuna sheegay in hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay hoosaasin la hoosaasinayo beeshiisa. Waxa uu sheegay inay hub uruursi ay ku maqan yihiin, hadalkanna uu yahay hoosaasin inta ay hubka iyo ay ka soo diyaargaroobayaan hadalkaas laynagu hoosaasinayo. Halka dhinaca kalena uu sheegay ama uu ka hadlay ama uu soo hadal qaadayba shirkii ku dhammaaday magaalada Badhan ama ku soo xidhmayna, waxa uu sheegay in isagana loo diyaargaroobo oo aan dhulka lays dhigan. Waxa uu sheegay welibana afka uu soo mariyey in beelihii Dhulbahante, Warsangeli, Harti oo dhan ay midoobeen, welibana ay ku midoobeen inay Ceerigaabo gacanta ay ku dhigaan, welibana Somaliland ay gacanteeda ay ka saaraan. Waxa uu ugu baaqay qof kasta oo hal naaskeed gaadhaya inuu qoriga qaato. Waxaan idinku idhi qof walba oo hal naaskeed gaadhaya inuu qoriga inuu qaato. Halkaa waxaa ka cad inay dhammaantood ay dulmi isku wada raaceen: sheikh, shariif, shaydaan, suldaan, caaqil, wax walba waxay isku raaceen.
Waxay isku raaceen dulmi iyo weliba dhul aysan lahayn iyagu inay ku duulaan ama ay u weerar tagaan, laakiinse cawaaqib xumadeeda way helayaan, jawaabteeda way helayaan. Ogsoonaada, dadku waxay moodaan inaan jabka maleeshiyaadka uun aan mar walba ka hadlo, sababtoo ah idinkuba fiiriya, qof kasta oo gardaran isagaa jaba, qof kasta oo weerar soo qaada isaga ayaa dhibaato, dhimasho iyo dhaawac iyo jabitaan isaga ayaa badnaada, sababtoo ah qof difaac ku jira dee marnaba ma jabo. Haddii aad taatikada dagaalka aad taqaaniin, idinkuba suuraysta, qof keebka haya oo difaac ku jira oo la jabiyey weligaa ma arkisid. Mar walba waxaa jaba ka soo ordaya ee weerarka soo qaadaya. Aanu isla fahanno halkaas. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, walaal subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.